Kal dambe Ramadaanka kal dambaan gaadhaya hays odhan. Bishaa Ramadaan ka faa'iidaysa. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Qur-aanka akhriskiisa badi. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Dadka muslimiinta iska cafiyo, iska saamax. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Haddii hantiile Ilaahay uu ku siiyeyna, hantidaada bishaa Ramadaan dadka ducafada wax uga qabo oo dadka ku afuri. Furi haba timir haddaad hayso, walaalkaa ku afuri. Kabasho caanaha oo la kabada haddaad hayso, walaalkaa ku afuri. Ajarkiisii baad la qaybtan buu Nebigu kaa yidhi. Soonkaaga ilaasho oo ka ilaali laqwiga, oo ka ilaali xanta, oo ka ilaali cayda, oo ka ilaali beenta, oo ka ilaali meesha xunaad fadhiisanayso, oo ka ilaali waxa xune la daawanaya maanta. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Markhaati beenaalaha, ninka maragga beenta aanan ka tegin buu Nebigu leeyahay, iyo camalka sharcigu inkiray ninka aanan labadaa iska daynin buu Nebigu leeyahay, aaraad iyo gaajo inuu isku dilo Ilaahay dankamala buu Nebigu leeyahay. Gaajadaada iyo oonkaaga Ilaahay hee wax danoo Ilaahay soonka dhanba Ilaahay dan uguma jiro. Soonku aduu danku dantaada weeyaan. Salaadu waa adiga dantaada, soonku waa adiga dantaada, cibaadadu waa adiga dantaada, Qur-aan akhrisku waa adiga dantaada, zakadu waa adiga dantaada, xashku waa adiga dantaada, fadhiga miskiidku waa adiga dantaada, diinta barashadeedu waa adiga dantaada. Man camila saalixan falinafsihi. Camal wanaagsan haddaad ka shaqayso, dee naftaadaad uga shaqaysa, waa naftaada, cidaad wax u qabanaysa ma jiro. Marka Ilaahay haddaad ka soomaynin ficilka xun iyo qowlka xun iyo dadka xun la fadhigooga iyo meesha xun ee la fadhiisanaayo iyo marag markhaati beenaalaha maragga beenteed furayso, haddii intaaba aad ka soomayniyo wixii la halmaala, haraad iyo gaajo aad isku dishaa, wax Ilaahay casa wajalla maaragtaan uu kaa abaalmarinaya ma jirto. Soonka ilaali, markaa wakhtigaaga ilaali oo camal wanaagsan ku ilaali. Oo bishaa Ramadaan bay culimmadu leeyihiin, Ilaahay wuxuu yidhi marka uu Ilaahay le lacallakum tattaquun, taqwad baa la dambaysiiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay Nebiga rumeeyey, iimaan baa laynoogu dhawaaqay oo muuminiin baa Ilaahay yidhi, waa muuminiinta lala hadlayaa. Soonka waa lagu farad yeelay, maaha ninkoo keliya, hee dadkii naga horreeyeyna waa lagu farad yeelay. Haayaha soonka laga helay waa maxay? Natiijada soonka laga helaa waa maxay? Shahaadada soonka laga helaa waa maxay ee laga qaataa? Waa taqwad baa laga qaataa, Alla ka cabsi. Bishan taqwad inay ziyaadaan la doonayaa. Markaas taqwad goormay taqwadu ziyaadi? Waa marka bishaa Ramadaan adigu aad samaysatid jadwal, nidaam samayso, bologram. Qofku waa inuu samaystaa barnaamij wakhtigaaga. Haddaanad jadwal aanad samaysan oo wakhtigaaga aanad nidaamin, noloshaadoo dhan waxay ku jiraysaa khalkhal bay ku jiri. Ilaahay baa nolosha jadwal u sameeyey. Salaadii shan waqti baa lagu sameeyey, waa jadwal yowmi. Salaadaha qaarna habeenkii bay galaan, qaarna maalinkii bay galaan. Ilaahay waa ku ogyahay marka inaad busy ato, mashquul ato, bini aadan ato, hanti howlo iyo mashquuliyad iyo ubad iyo mas-uuliyad ku saaran tahay. Salaadihii waa lagu kala dhaadheereeyey. Bal u fiirso, fajarka iyo duhurka intee waqti u dhaxaysa? Duhur iyo casar intee u dhaxaysa? Casar maqrib intee u dhaxaysa? Maqrib cishaa intee u dhaxaysa? Cishaa iyo haddana maarataanay fajar waqti intee lag baa u dhaxeeya? Waqtigeygii waa lagu xadiday. Soonkii waqti baa loo sameeyey, saacad ilaa saacad, tuluuca alfajri ilaa ghuruub ashams. Xajkii waqti baa loo sameeyey, maalmuu leeyahay xajkuna, walayaalin cashrin baa la yidhi. Zakadii waqti baa loo sameeyey, xawl, sanad, weliba macyaar gooniya markay tahay, miqdaar gooniya. Ilaahay baa nolosha jadwalkuugu sameeyey. Adiguna waa inaad maalinkii jadwalkaaga, waa inaad jadwalkaaga maalinlaha waa inaad samaysataa. Xilligaa waa salaadii, xilligaa waa qur-aankii, xilligaa waa istikfaartii, xilligaa waa khidmadii reerka, Xilligaa waa nasashadii, xilligaa waa waalidka adeegoogii, waalidka adeegoogii loo adeega waalidka. Xilligaa waa taraawiixdii. Man qaama Ramadaan waa khusuusiyaadka bisha Ramadaan ay leedahay. Bisha Ramadaan taraawiix baa la socota, tahajud gaaray bisha Ramadaan leedahay. Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Bishaa Ramadaan ninka kaca buu nebigu leeyahay, kaca. Masaajidkaad ku tukanaysid 8 baa lagu tukadaa iyo 3 witriya la dhammayso. Maskiidka xaafadaada u dhow 23 baa lagu tukadaa, 20 taraawiix iyo 3 witriya la dhammayso. Markaasaad helaysaa man qaama Ramadaan fadaa'ilkeega. Ramadaanka ninka kaca buu nebigu leeyahay, qiyaamu Ramadaan waa taraawiixda ninka kaca ama waa tahajudka ninka kacee tukada buu nebigu leeyahay, dembigiisii hore o dhan baa laga dhaafaa buu rasuulku yidhi. Waa ninka kaca. Culummadu waxay xadiiska ku sharxeen waa masaajidka aad ku tukanaysa imaamka la kac, salaada la dhammaysta mar keliya, isaga ha ka bixin, dhexda ha kaga tegin. Ramadaanka awalkiisii magaalo Karaaji la yidhaha baan ku soo soomay. 3 xaafadood baan marka ayaan bal 3 masjid baan kula soo tukaday dadka. Ilaa markaad safartid waa inaad eegtaa dadka maxaa kaga maxayna dheer yihiin, innakuna maxaan dheernahay, maxaan kaga fiicannahay, maxayse iyakuna nagaga fiican yihiin. Dhallinyartii baan ku yidhi 3 xaafadood, 3 masjid oo 3 xaafadood ku taalla, saddexdaa habeen kala geeya. Masaajidka habeenka horreysay ay geeyeen 23 baa lagu tukanayay, waa la tukaday. Salaadii cishaaye baan eegay, waa markii laga baxay malaha dad 4 ama 3 qof oo odayaaloo da' waaweyn oo kaadida aan xajisan karayn baa kacday. Markay cishaayigii tukadeen way iska baxeen. Masaajidkaasi gudihiisu uu buuxaa, daaradda dambena uu buuxaa, geedaha iyo waddooyinka agtoodana balal salli caw intoo la dhigay buu buuxaa. 23kii rakacadood mar alle markaa laba rakaca la kacaba xagga dambaan eegaa, waa buuxaa masjidkii, hal qofka ma baxayo. 23ka imaamkii la dhammaysteen. Haddana habeenkii labaad waxay geeyeen masaajid 11 rakaca lagu tukanayo. Waan u fiirsaday. Cishaagii baan ka baxnay, waan eegay masaajidku waa budh, ma aha masjid intan leeg, welibana waa jawaamic 3 dabaqo 4 dabaqa. Dibaddaan markaa anugu waxaan ku tukadaa gudaha, horaan usii tagaa. Xaggaa baan eegay, barandadii way buuxdaa, dushii way buuxdaa, dhinac walba way buuxdaa. 11kii rakacadood ayadoo malaha dad yaroo dee iska cudurdaar leh ay ka baxeen mooyaane, 99% dadkii musalliinta ee salaadii cishaa imaamka la bilaabay way la dhammaysteen. Haddana waxaan eegay masaajidkii kale saddexaad, 23 baa ayaa lagu tukanayay, sidii si lamid ah. Markaskaan ku tukaday xalay habeen hore, laba habeen un joogo. Waa kaca cishaayigii markii laga baxayba kala badh baa maskiidkii baxay. 8 rakaca markii la tukadana kala badh baa baxay. 20kii u dambaysa baan eegay markaa waa saf iyo badh baa ku soo hadhay. Waan soo baxnay salaaddii markaan dhammaysanay, dibaddaan soo marnay magaalada. Xaggaa dhakhtar baan yar tago qof ku jiro aan dheerayn halkan, cagaweyne mu aha dhakhtarkii halkaa. Magaaladii baan u fiirsaday, saasaa dariiqyada loo fadhiyaa. Ummadda ma dayacno mise ma dayacno? Waa bishii Ramadaan. Waxaa laga yaabaa ilaa 12-ka ilaa 1da habeennimo dadku dariiqa inay fadhiyaan ay sheekeeyaan. Maxay ka sheekaynayaan? Shaqaan loo diray bay ka sheekeynaysaa Soomaalidu. Magaalada aan nii sheegaayo waxaa ku nool 30 milyan, 30 milyan oo qofaa ku nool magaalada Karachi la yidhaah. Xaafad keliya oo Gulshan Iqbaal la yidhaah waxaa ku nool bay dhallinyartu ugu yidhahdeen 12 milyan. Waan u fiirsaday mar alle markaan masaajidka culummada iyo imaamyada iyo aan isbaranayno iyay weydiiyaan min ayna, markaasaa ku min Jabuuti. Markaa Jabuuti waa xaggee? Jabuuti ma garanayaan mogtahay. Markaa Soomaal Soomaalida dagaalka lagu bartay moogta hay Soomaal, Soomaal, Soomaal macruuf, macruuf, Soomaal macruuf. Magaalo waan u fiirsaday, waxaan idhi waniyo juqraafiga ma barataan? Mid baa igu yidhi may, dadkan quutalyoomkooga inay ritaan mooyaane waxa adduunka ka dhaca maba halala inay waraystaan. Innakana Soomaaliga hee habartaa ku jirta, habarta aqalka fadhidaa siyaasadda caalamka la socota. Maxaa u dirtay? Bal sheeg. Dan la'aan baa kuu diratay, dan la'aan. Firaaqaa ina dilay innaka, gacan bannaani baan haynaa. Meel wakhtigeennii markaan adduun iyo aakhiro labadii kaga faa'iidaysan weynay, waxa shaydaan baa inoo dirtay caalamka inaan la soconno waxa ka dhacaya. Wax dantaadana maaha inaad caalamka la socotaa, dantaada maaha. Aqalkaaga waxa ka dhacaya la soco intaad caalamka ka sheekaynayso. Aqalkaaga, ilmahaaga bishaa Rabadaan imsay qur'aan akhriyeen? Taraawiix ma tukadaan? Xaaskiiyo gabdhuhu taraawiix aqalka ma ku tukadaan? Taasaa la rabaa inaad ka shaqayso adigu. Dadkan aad mas-uulka ka tahay baa la doonayaa inaad bishaa uga faa'iidaysid oo wiilashaadana gacmaha aad soo qabato oo miskiidka aad tidhaahdo, waryaa, taraawiixda igu garab tukado, ila dhammaysta. Islaantiiyo hablahana aad ku tidhahda, inuguna miskiidka xagga haweenka kaalaya. Dantaadu waa taas. Waxa caalamka ka dhacaya inaad maqaaxyaha kaga sheekaysaa dantaadii maahina, waa dan la'aan. Shaydaankaa sida kubadda inoogu ciyaaraya maanta innaga. Marka Allah inoo dambi dhaaf, danteenna Allah ina garansiiyo. Marka bishaa Rabadaan insha Allah dhahada inaan ka faa'idaysana soo diyaar ma nihin? Taraawiixda habeen walba inaan dhammaystirno, qur-aanka maalintii juz qur'aana akhri. Haddaad hadduu kugu adiga juz sidaad bisha Rabadaanba mar u dhammaysid, haddaad karaysid labo, haddaad karaysid saddex, haddaad karaysid afar, shan, shan juz intee lagu akhri karaa ma taqaanaa? Waa saacad iyo 45 daqiiqo. Shan juz way kula badan tahay adiga. Shan juzyayna kula badnaan. Haddaad weliba si yaroo tartiiba aad u akhrididna waa 2 saacadood oo keliya. Haddaad dadaashid qur-aanka subaxda haddaad bilowdid, waxaad dhammayn kartaa salaadda maqrib. Hadday habadh iska badaaba maalintii laba juz ama saddex juz, 10-ka cishaa mar qur-aanka khatimi, 10-ka dambe markuu soo galana yar kordhiyo, maalintii shan juz oo qur-aan akhriyo, lixdii cishaba mar qur-aanka dhammeey, ilaahayna bari oo ku ducayso. Ila qur-aanku waa kalaamkiisiiye. Man qara'a alqur'aana falyas'al illaaha bihi baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ma haddaad war ninka qur-aanka bartayow ee qur-aanka akhrinayayow, qur-aanka ilaahay wax ku weydiista buu nebigu yidhi. Aakhira zamanka dad baa iman doona qur-aanka intay bartaan dadkay wax ku weydiisan doonaan buu rasuulku yidhi. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in ayo lagu baryo, in ilaahay lagu baryo, in ilaahay lagu dhowaado, in ilaahay lagu raalligeliyo. Haddaad qur-aanka akhrisatid, xadiiska waxaa laga fahmayaa haddaad qur-aanka akhrisatid oo qur-aanka markaad khatimta aad ducaysatid, ducadaas waa maqbuul baa laga fahmaya xadiiskaas. Man qara'a alqur'aana falyas'al illaaha bihi baa nebigu yidhi. Ninka qur-aanka akhriya qur-aanka ilaahay ha ku baryo, ha ku weydiisto. Ninka qur-aanka dadka barana qur-aanka dadka yuuna ku weydiisanine, qur-aanka ilaahay waxa ku weydiisto, ha yidhaahdo, ilaahow kalaamkaagii baan anigu dadka aan barayaaye, arsaaqadana adigu da ii waasici. Isagaa ilahay marka arsaaqada ku waasicin. Inaad masaajidka ku nagaataa waxyaabaha kuu fudaydinaya bay ka mid tahay bisha raba inaad ka faa'idaysatid. Haddaad noqotid xamaamat lmasjid, xamaamku marna uu foofaa, marna qafaskiisu ku jiraa. Mu'minku waa caynka, marna soof arsaaqad xalaala, yaa rasaaq yaa fataax. Markaad soo rawaxdidna masaajidka soo gal, min casar iska soo gal ama duhur iska soo gal, ilaa iyo taraawiixda halkaa ku dhammayso. Shan juz oo qur-aan aad akhrin, wiilashaadana isag fadhiisi, aabba halkan fadhiiso, adna akhri, adna akhri, adna akhri. Waa bishii qur-aanka. Masaajidka oo lagu nagaadaa waa asbaabta kuu fudaydinaysa inaad bisha Ramadaan aad ka faa'iidaysatid. Weydii culummada mubtilaatu siyaam, maxaa soonka jebinaya, maxaa soonkayga iga dhaawici kara ajarkiisa? Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Bishani maadaama soonku fariida sharciya uu nagu yahay oo fardan aad xambaarsan tahay, masaa'il alcilmi ilaahay culamo rabbaaniyiina Ayaa Ilaahay masaajidda inoo dhex dhigaye, culammada ku noqda, weydiiya. Wixii aad kala saari weydoo dhan culammada weydii. Calaa jahlin Ilaahay ha ku caabudin, waa inaad ku caabuddaa Ilaahay calaa cilmin. Inaad calaa cilmin Ilaahay ku caabudaana waa inaad yas'aluunaka, waa inaad la timaada. Yas'aluunaka waa sifadii saxaabadu ay lahaayeen. Ninka taalib alcilmigu inuu xishoodo maaha, waa inuu culammada weydiiyo, waa inuu wax barto. Laba nin wax ma bartaan baa la yidhi. Qofka diinta iska weynaysiiye yidhahdaa manuu intan la-eg baa diin hadda sheekh wax weydiin, iyo dadka diinta barashadeeda ka xishooda, labadaa wax ma bartaan baa la yidhi. Waxaa kaloo bishaa Ramadaan laynaga doonayaa in dadka muslimiintu aysa saamaxaan, iscafiya. Laanna Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa acmaasha addoommuhu ay qabtaan ee wanaagsan baa Ilaahay la horgeeyaa. Labo waa la soo celiyaa, dembigooga lama dhaaf. Kii mid waa kii Ilaahay u shariig yeelay, walciyaadu billaah. Midna waxa weeyaan waa labadii camalna waxa weeyaan waa labada nin ee dhexdooda ay jirtay cadaawo ee calalxumo uurka wax iskugu hayeen. Labadaana Ilaahay wuxuu idhahdaa kitaabkooga agteeda ha ku furina, celiya camalkooga, dembigooga dhaafi maayo hee ilaa dhexdooda isa soo cafinayn, isa soo saamaxayaan. Marka dad baa laga yaabaa inay jaarkeenna, asxaabteenna hadalna dhex maray, ha ka aamusnaan, u tago, waxaad ku tidhahdaa walaal waan ku cafiyey aniguna, adiguna sakay cafi. Haddii markaa isagu uu ku diido, adiga markaa xilka uu kaa wareegay ogow, adiga camalkaaga uu soconaya Ilaahay xaggiisa. Marka si camalkeena Ilaahay inooga aqbalo bishaa Ramadaan, ducada laynooga aqbalo, salaada laynooga aqbalo, soonka laynooga aqbalo, qur-aankeena loo aqbalo, sadaqadaan bixinayna loo aqbalo, Ilaahayna naarta inooga xoreeyo, waa inaan dadka muslimiinta walaalaheenna qalbigeenna ka sii daynaa. Insha Allah dhahda maysa saamaxna kulligeen. Kii aad gaadhi kartid cafi, walcaafiina can innaas. Dadka haddaad iska cafidid, adigana Ilaahay baa ku jecel markaas. Wallaahu yuxibu muxsiniintaad markaa ku biiri. Cafisku ciyaar maaha, waa sifo Ilaahay baa ku sifoobay sifadaas. Alcafuw waa asmaada Ilaahay, soo maha? Ghafuur iyo cafuw waxaa xeel dheer bay culimmadu leeyihiin. Cafuwga xeel dheer, Ghafuur uu dhaafaa, cafuw waa maxay? Uuna dhaafaa, dib dambena waxa uu dhaafay kugu soo hadal qaadi maayo baa la yidhi. Lidaalika hanse saamaxno sidii ninkii reer Bani Israa'iil ahaa ee maalqabeenka ahaa ee Nebigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nin cajiib ah, nin maal Ilaahay siiyey, awlaad buu Ilaahay siiyey, caafimaad baa Ilaahay siiyey, nicmaddii adduunka Ilaahay dhinac walba uu ka dhigay, laakiin nin naftiisa ku israafay buu ahaayo macaasi badan. Hal wanaag uu lahaa, wanaagga uu lahaa muxuu ahaa? Dadku xoola daymin jiray, dadka daynka markaa wixii celiyana uu ka qaadan jiray, wixii daynka celin kari waayena uu iska cafin jiray, wixii muddada noo kordhi ku yidhaahdana wuu u kordhin jiray baa la yidhi. Maalintuu dhimanayay buu inamadiisa kala dardaarmuu yidhi, anigu wax wanaaga oo Ilaahay aan la hortegi oon haysto khayra ma jire, dadka aan wax siin jireen, wax daymin jirnay, sidaan ula mucaamaloonaya ula mucaamalooda buu ka yidhi. Kii muddada noo kordhin yidhahdana u kordhiya, kii iska bixin kari waayena iska cafiya, kii soo celiyana arka, sidaasaan igu ogahay buu yidhi. Uu dhintay ninkii, Ilaahay baa la hor joojiyey. Ilaahay baa ku yidhi, addoonkan u nicmeeyey ma tihid? Haa. Een awlaadda ugu nicmeeyey? Haa. Een caafimaadka ugu nicmeeyey? Haa. Een dhaqaalaha ugu nicmeeyey? Haa. Een barwaaqada ugu nicmeeyey? Haa. Maanta maxaad la timid? Bal sheeg. Waxba. Nicamtaadii oo dhan adigaan kugu caasiyey, wax khayroo wato iga horreeyana ma jiro, wax khayroon agtaada soo dhigay ma garanayo Ilaahay. Markaasaa Ilaahay, addoonkii haddana ma tihid addoommahayga daymin jiray sidaa ula macaamaloon jiray? Haa, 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 waanahay. Maalintaad dhimanaysay addoonkii inamadiisa dardaaranka uga yimid ee yidhi addoommaha daynka aan siino wixii celin kari waaye iska cafiya yidhina ma tihid? Haa. Anna waan ku cafiyey, jannada gal baa Ilaahay ku yidhi.